Ma aha maxay ahaydayta Soomaaliya dhexdeedoo laba hebel reer hebel isku eryanayaanoo kolba maxay ahaydaytay gam isaga siiyaan. Ma aha. Waddankani waa another state, waa another nation weeyaan. Marka don't waste your time, don't waste your time. Waan kuu sheegayaa wax aan dhibaato ahayn iyo wax aan maxay ahaydaytay nabaadguur ahayn ka qaadi maysid. Calaamadan aad la ordaysaan iyo gobol reserve area la yidhaahdaa la jaraya, wax la jaraya meeshan ma jirto. Gobolka waxaa ka taliya nin islaan ah oo Soomaaliya oo la yidhaahdo Mustafe Cagjar. Isagaa ka taliya, isaga iyo Cirana way isla hadleen. Xiriir walaaltinimo iyo Soomaalinimo ayaa ka dhaxaysa. Shalay baa la waday Oromo booraan direed oo nalagu lahaa waxaan maxay daytay Oroma Abagaadhe iyo Qarmuun la waday. Abagaadhe iminka sheekadiisii way soo xidhantay, China soo xidhay. China waxay xidhiir la leedahay dowladda Soomaaliya, way ku yoto'aysaa in maxay ahaydaytay Somaliland aanay marnaba carqabad ku noqon Etoobiya. Etoobiya waxay ka shaqaynaysaa Soomaali nabada dhexdeeda, waayo waxaa ku khasbaysa China. Marka walaalayaal, qorshahan aad wadaan, Muuse dibadda ha u soo baxo. Muuse iyo ninka Darawal dibadda ha u soo baxeen. Darawal weliba waa lagu shaqaysanayaa. Maama adna waad ogeyd Ciro waxay ku lahayd, yaan la dooran bay lahayd. Marka dadku xayawaan maaha, waxna waynu akhrinaa, waxna waynu qoraa, siyaasadaha dibadda iyo international platformskana waynu ka doodnaa, waynu ka hadalnaa, waynu la soconnaa waxa ka jira iyo waxa ka socda. Markaa reemahan Isaaqey, Isaaqey, Daarood ha lagu duulo, Daarood ninkii doonayaa ha ku duulo, Isaaq dusha iskama saaraa. Waa maxay idayta way joogaan Abasguul, Absame, waxaan ku idhaahdaayey Bartire, maxay idaytay nimanka la yidhaahdo, maxay idaytay Jidwaaq, intuba way joogaan. Ha ku qaado ninkii doonayaa dagaal, ha ku qaado, ha ku qaado dagaal. Laakiin innaga nabad baa inaga dhexaysa dadka, waayo nin nagu soo duulay ma jiro. Marka waxa weeyaan jahbadahan iyo waxan iyo Hargeysa dhexdeeda waxa ka socda iyo fajida iyo Arabsiyo ciidanka lagu hayo ee satellite-ku xitaa soo qabtay ee naloo soo sheegay, annaga aynu ognay, waayo we are insiders. Waxaynu ku jiraa, ma taqaanaan waxaanu qabanno, ma garanaysaan waxaynu nay. We know habeenkii meeshuu cagta dhigo ina Biixi iyo waxa uu ku shiro iyo waxa uu ku shaqeeyo iyo dadka daba ordaya waxay ka shaqaynayaan intaba. We are insiders, we are insiders. Liqataa waynu la soconnaa siyaasadaha guracan ee la wado, waynu la soconnaa. Hayaa Sheekh Saxaaqow kaca, waynu la soconnaa. Ciidamada si degdega ayaa loo midaynayaa, waxaa la keenayaa jahabad dambe oo shaqaynaysaa ma jirto. Taayada Garxajisoo ugu horeysa ayaa maxay dayta loo soo dhiibayaa ciidamada dowladda. The commander and chiefna Ciraaka ah. Kii ku soo dabafayli waayena dee waxaad diidan tahay in Garxajis waddanka maamulo ayaad diidan tahay.
Dabeetna waxaa lagugu qaadayaa sharcigii 74-kiina lagu qaaday baa ku qabanaya.
Markaana Of course. Marka waxa weeyaan ninkii ka soo horjeesta ee ciidamada soo dhiibi waayena waxa weeyaan waa nin fallaaga ah oo ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waa nin ka soo horjeeda. Waa in ciidamada iyo hubkaba la soo dhiibaa, waa in lagu buufiyaa maxay eedeyta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa Garxajis baana ugu horeeya. Kii soo dhiibi waayena sharci baa lagu qaadayaa. Haddii aad imaan weydo ood ka soo qaybgeli weydo sharcigaa lagu qaadayana, dee way dumaysaa tani. Lagu wada joogi maayo sidaa, lagu wada joogi maayo. Wallaahaan lagu wada joogayn oo bilaahan lagu wada joogayn oo tollaahan lagu wada joogayn. Waxa weeyaan qarannimada meeshan meeshii waxaa laga dhigay jahbado. Muuse ugu horreeyey oo ku dhawaaqay maxay ciidamo madaniya. Mee ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland? Wuxuu la fadhiyaa hubkoodii Arabsiyuu la fadhiyaa, waxna waa ka uga soo tegay Laascaano. Marka ayaa loo sheegayaa yaa daawaha beentaa loo
Awey, awey, Tolmone, Tolmone aan kugu dare. Tolmon, horta waan ku salaamay walaashay sharaf badane, waan ku salaamay.
Ay.
Wiigii hadda inaga tegay habeenkii Salaasada ah, anu ma kala garanayo, waana kuu soo diri doonaa, qof wax akhriyaa tahay.
Walaal, anigu anigaaba sirdoon ka samaysan. I don't need any information ba in la ii keeno.
Haa.
I have all the information.
Saddex saddex
Wax iga qarsoon ma jirto. You don't know.
Hadalka u daaya inantaas hadalshee waxay ku hadlaysaa waxa weeyaan Waa knowledge. I mean, waxa weeye real, waa real. Markaa sida ay wax u sheegayso waa true story.
Yes, you don't know who I am. Ha, you don't know what I do.
Waa exactly Waxa lala damacsan yahay Ciro iyo madaxweynaha la doortay, shacabku doortay wey. Markaa ilmaadeerayaalow, aqoonta waxa laynoo Ilaahay ay u bitaawiil, haddaynaa waxba aqoon, falka barta. Waa sidaa u daaya inanta inaadeer ku soco, waxba laguu soo diri maaye, ku soco.
Anigu you
Ka dhaadhici bal dadka.
Maxaaba laysoo dirayaa? Anigaaba sirdoona. You don't know what I am. You don't know what I do. Waxay garanaya aniga waxaan qabtaa ma jirto. Waxa uu samaynayo ina
Nobody knows who you are. Markaa carry on, carry on.
Nobody knows who I am. Nobody knows what I do.
Ku soco inaadeer. Thank you very much indeed. Ku soco.
Marka waxa weeyaan meeshan waxa inoogu xidhan satellite bay igu xidhan aniga ina Biixi.
Absolutely.
Wuxuu qabto, wuxuu sameeyo, waxay ku hadlaan intaba. You don't know. Waan la socdaa, waanu la soconnaa. Hadduu isagu moodayo in aan lala socon, waa lala socdaa. Markaa dadka ku qadhaabanaya dagaalkan dacawaley, adeer, meeshan waxa layn baa soo galay, layn baa soo galay, waynu la soconnaa. Markaa waxa weeyaan waxa la yidhi in maxaydayte laysku maxaydayte gorayo khaaqleeyo waa khalad. Soo dhowaada nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaqow, ama maanta Ciro inuu idin maamulo ayaad oggolaanaysaan oo madaxaad soo roganaysaan oo waad isi soo dhiibaysaan oo jahbadahaad soo xaraynaysaan oo waad keenaysaan ciidamada lagu hayo Arabsiyo iyo kuwa maxay ahaydaytay ee jahbadahaaba intaba, oo ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ayaa lagu shabadaynayaa. Haddaad diidaan, adeer, wax Sheekh Isxaaq la yidhaahda meeshan ma jirto. Nin walibow, nin walibow, halkay ka baxdaa waa bakayla liqeen. Tan waa laysugu imanayaa. Haddii 35 sano lagu xukumayay Somaliland jeegaan iyo maxay ahidayte xaggaa iyo jiifoo jaq iyo waxaan ku uri ciidamaysi iyo maxay ahidayte waxaan ku uri beele la naaxiyo, maantay tii meelahana aad ka tidhaahdaan halkii uu maxay ahidayte Cabdiraxmaan Tuur maray buu marayaa. Adeer, laydinka yeeli maayo, waaba loo joogaa. Waxaa la yidhi farda laysugu joogo, farda laysugu joogo, maxaaba laysaga kafaani. Maantay haddii lala shaqayn waayo Cabdiraxmaan Ciro oo laysu soo wada dhiibi waayo oo loo wada istaagi waayo jamhuuriyadda iyo xukunkiisa, adeer, wax Isxaaq la yidhaahdo ma jirto. Nin waliba halkuu ka soo goosan karo ayuu ka soo goosanayaa, halkuu ka soo goosan karo ayaa lagu kala goosanayaa. Waana ka baxay.
Waayo, waxaan siinayaa Coco, waan siinayaa Coco. Soo dhaweynaada. New mood baan ku jira tolo.
Waan dhowahay. Dee Tolmoon baa hadalka murtidiisiiba tiri. Midun baan sii ta'kiidinayaa. Dhammaantiin horta waan salaamayaa. Horta midi waa midoo dad bay dantu ugu jirtaa inay kaadh Isaaqa xoqaan. Anigu waxaan garan waayay Isaaqa reerkan Garxajis la yidhaahdo may dadka kale caqli ma laha miya? Kaadh baa la iska xoqanayaa, dad baa dagaal la gelinayaa, 200 waa dhaawac, 100 iyo hidhidhi waa dhimasho. Wax allaale wax lagu dagaalamayna la garan maayo. Ninkii deegaankiisa iyo naftiisa iyo awlaadiisa iyo dumarkiisa u tashtayna caybaa loola soo fadhiisanaya. Horta waxaan nii sheegayaa, hadalku waa run, runtuna waa wax wanaagsan in la isku sheego. Nima waaweyn waxaan arkaya caaqil jaambeer jiidanayay. Caaqil dee danta Daawud Garxajis iyo danta Garxajis oo dhan buu ka taliyay ee dee Hawd Safeeriya area degan. Midna waa midoo qasab maaha Isaaq oo dhan inuu isku fikir noqdo. Haddii Isaaqa kala dagaalka dan ugu jirto aanu anaga noogu jirin, dee Isaaqnimo ku geli mayno. Maxaa naga soo gelaya adduunkaniyow? Qof walba uu xisaabtamaa, kukuleetar yar buu sitaa, wixii dan ugu jirto samaynayaa. Annaga markii Jaamac Dubad carruurtayadii raggayga lagu leynayay, sababtaanu nabad ugu soo dhamaynay aanu wanaagga u qaadanay mayhan baqdin anugu cid ka baqanaynay, qori la-aan iyo hub la-aan iyo rag la-aana namay haynin, laakiin waxay ahayd inuu khasaare intaa ka badan imanayo baanu ogeyn. Maadaama qofku garanayo dagaalka khasaarihiisa, Iyo dhibku leeyahayna mar walba waxa qurux badan inuu ka gaabsado, uu nabadda soo dhaweeyo. Dagaalkuna harmel buu bannaan yahay waa marka naftaada lagugu yimaado. Daarood nabad ma rabo, Daarood halkan buu cararay. Dee isaga taala haddaanu nabad rabin, aniga ninka Daarooda gurigeyga igu yimaada xabad baa nafka ka gelinaya. Laakiin nin aanu gurigiisa ku doonan maayo, ninna gurigiisa odhan maayo waa xuduud. Dadku isfahan bay wax iskugu darsadaan. Dhul badanna waanu wada degnaa, geel iyagu wuu wada daaqaayo, baadida waan isku celinaa. Sabab aan wada dagaalanaaba ma taalo. De waana khalad in colaada la buunbuuniyo, maalin walba la dhaho hala dagaalamo, maxay heetee iyo waxa la iska celiyo. Annaga caqiladayada iyo salaadiintayada iyo suldaamadeeda nabadda ka shaqeynana waanu taageersanay, waanu soo dhaweynay, waan ku garab taaganay. Nabaddu waa wax wanaagsan. Itoobiyana anagu kumaba dhex dagaalamayno, annagu ma caqligaanu laana. Meeshan dowladda Etoobiyaan la dhahaa joogta, dadka joogaa waa Xabashi iyo in Soomaali laabta ka jeclaatay. Marka anigu maanta ninka Garxajisa halkaa degan iyo ninka kale Isaaqi halkaa degan ee caqliga qaba, dee maba la dagaalamaya Etoobiyaan, dantiisu raacanaya iyo howlihiisa. Hawd safeeriyeeri aniga maxaa dhakada iga saaray? Ingiriis baa gooyey. Soomaali oo dhan baanay u taalla haddii lasoo celinayo. Dhul Isaaq keligii ka maqan maaha. Nin Xabashiya maanta ka mas-uula dowladda Afrika ugu quwadda weyn la weeyaan Etoobiya. Macawaan baanay markaan dadkayga leynayaan dhammaynayo mise nolosha nacay. Warniyow, shaambad yaan laydigu dhufan, yaan la odhanin dadkan shicib kicin bay rabaan, yaan la odhanin maxay heetay Etoobiyaba la rabaa in la qabsado. Soomaali oo dhan baa maanta tamaray ku dagaalanta aan lahayn, iyadoo kala gogodo midba calan sidatana hadalkeedaba daa. Dadku niyow nabad ha ku wada noolaadaan. Awal baanay dhakhaatiir haysan, wadooyin haysan, biyo haysan. Maantana ma naftoodii yareed baad usoo dhigateen? Naftoodii yareeda ku jirtay inaa usoo dhigataan wax wanaagsan maaha. Waa aniga fikirkayga. Qof walbana wuxuu sameynayo.